Jooga waxba kuuma qabanayo. Ninka wax kuu qabanaya waa aniga. Cidda waxa weeye cashuurta mataqaanaa waxa weeye magaalada kaa qaadaa waa aniga. Laakiin qof meel kale jooga wuxuun baan arkaa jeclo kaamale kuuma turayo, wuxuun buu doonayaa mataqaanaa inaad halkaa ku baabaado. Ma fahad? Haddii aad maqasho oo aad noqoto qof waxa weeye mataqaanaa cawaama oo aan caqligiisa magaranaysaa iyo taladiisa aan magaranaysaa u bannaanayn oo cid kale ay kaa dhex hadlayso, welcome baanu ku leenahay, gacmo furan baa lagugu soo dhaweynayaa. Wixii aad halkaa kala kulantana, wixii aad halkaa kala kulantana waxa weeye mataqaanaa hadhow waxba ha iga siin. Wixii aad halkaa kala kulanto hadhow waxba ha iga siin. Meeshan waxa weeye waa xaafad reereed. Soomaaliduna waxay tidhahdaa xaafad xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad, xaafade xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Haddii uu dhul jacaylku hayo, waxa weeye mataqaanaa orod Laascaanood baad leedahay, dee deegaankaaga aad. Haddii dhul jacayl uu ku hayo, orod Baran baad leedahay, dee Baran aad. Ma fahant? Halkan marihid, halkan aniga iskale, halkan aniga iskale. Waxa weeye taladeedan waxba lagaa weydiinayn. Waxa weeye mataqaanaa magaalada Ceergabo marka albaabka afarta albaab laga soo gelaya ay leedahay waqooyi, koonfur, bari iyo waxa weeye mataqaanaa iyo galbeed. Qof ana aniga waxa weeye wax isoo weydiin magaalada iskama yimaado. Okay, xaggaad jirtaa adigu? Xaggaad ku nooshahay? Maxaad ahay? Ma wax lagaa weydiiyo? Cidi may ku soo marto? Miyaad adigu waxa weeye macnaheedu waxa weeye marti baa tahay. Martidu waxa weeye mataqaanaa dee cidna ma tiraahdo may soo dhaweynaysaa. Magaalada ma imaada. Magaalada furaheeda aniga haya, hadday nabadeeda tahay iyo hadday colaadeeda tahay. Nabadda furaha iyo colaadda furaha aniga haya. Anigu iminka waxaan idin leeyahay, wixii shalay idinku dhacay way idinku dhaceen, wixii idinka dhiman karayena way idinka dhinteen, wixii dhaawacina halkaasaan ku dhayayaa oo cusbitaal ma liidin aad caruurihiinna iyo haweenkiinna iyo odayaashiinna aad ku dhayataan. Anaa dhayaya, ma fahanti? Marka midaan idiin sheegaa waxa weeye, intii dhimatay way dhimatay, intii aan gacanta ku hayay dhayana waxa weeye saaka anigaa dhayaya golofsyada u sita, intii carari karaysana way carartay. Wuxuun baan idiin sheegayaa waxa weeye waxaad ku qasbantihiin oo aan baryo ahayn oo waxa weeye mataqaanaa aan laydin weydiinayn oo bilaa shuruuda inaad nabad aad waxa weeye mataqaanaa halkaa la soo istaagtaan idinkoo koofiyado xunxun iyo goyaal xunxun oo bustayaala sita. Ma fahantin? Meeshan intii laisbaryayey iyo intii laisku caqli celinayey iyo intii laydin laaban reer istajiya, war ha iswaalinina, war waxba idinkama maqla. Deegaankan waxaad ku leedahay ma jirto. Adduunka qofku meesha uu wax ku leeyahay dee ma qayliyo, ma yidhaahdo waa nala haystaa, ha nala xoreeyo, reer hebelow noo kaalaya, qolyaa maxaa Wasangeliya soo yaaca, Dhulbahanta soo yaaca. Anigoo malihid kaale, Habar Jecloy soo yaaca, Garxajisow soo yaaca, miyaan leeyahay? Markii anigu waxaa iga dhaadhacsan oo aan aaminsanahay dee anigu meeshaydii baan jooga, meelaan cid ugu qayla dhaandirsado oo waxa weeye mataqaanaa cid u wacdo ma joogo. Ma fahanteen? Muhiimku waxa weeye alxaasil waxa weeye intii meeshan aad ku agoomoobi lahaydeen, intii meeshan dhaawac fara badan iyo dhiigbaxaad kala tegi lahaydeen, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegya, inta nabaddu joogto ayaa ninba laba nin leegya. Waan ogahay jiif caaqilkiinu wuxuu fadhiyaa kamarad buu ishorhayaa, ugaaskiinu kamarad buu ishorhayaa, waxa weeye salaadiintiinu iyo kiina miyirka qabaya kiina wallaa kamarad buu istabahaya. Aaladda social mediaha ayaa waxa weeye suldaan iyo jiif caaqil iyo taliye iyo oday dhaqameed iyo koofiyad bacl intaba idiina. Barkee waxa weeye waxaad tihiin casrigan 2025 la gelayo ummad waxa weeye maaragtay doonaya inay xeryo qaxoonti ay galaan oo digsi iyo caagado magaranaysa isdaba qaadaan. Aniguna waxaan kaaga turayo ee aan kuu leeyahay steji, awood fara badan ma lihid. Waxa weeye mataqaanaa hal mar baa waxa weeye ay kuu gasho aad degaankaaga lagu dagaalamayay, degaankaagina maanta waad haysataa. Wax rabshad iyo wax dhibi kuma hayaan, wax dhibi kuma hayaan. Annagu waxaan u aragnaa inaad kibirsan tahay. Marka waxa weeye dhirbaaxa kugu dhacdo, one day baa gacan lagu qaadaa. Maalintaana oohintaada iyo baroortaada ayaanu ka seexan weynaa waa sixidha. Odayga Kenya joogaa wuu soo qayliyaa, ka waxa weeye mataqaanaa Jigjiga joogaa wuu soo qayliyaa, ka Laascaanood waxa weeye waad arkayseen shalay waad mudaharaadayseen. Ma faham? Marka awooddiinu idinkoo ay intaa leeg tahay dee inaad isku ciyaartaan oo waxa weeye aad dab faraa la soo gashaan, waxa weeye ceeb bay idinku tahay, doqonnimo aad u weyn bay idinku tahay. Dadkiina kolley dee ilama aha dad caqli leh, maanta waa laydinka soo helayaa oo idinku jira. Laakiin waxaan idin leeyahay wanigu Ilaahay ha idin tuso waddada saxdaa.
Ilaahay waxa weeye mataqaanaa sida dadku bulshadu ay u nooshahay inuu idin baro ayaan idin rajaynaya. Anigu ma doonayo dee mataqaanaa sida aa idinku u hadashaan ee dee mataqaanaa jaahilnimada iyo caqli darradu ay ku dheehan tahay inaan u hadlo, laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, mar walba ku tusaalaynaya. Anigu hadalkaygu waxa weeye inaan adiga wax kuu sheego, caafimaadkaaga aan ka taliyo, ku idhaahdo isteji, meeshanu meel aad leedahay maaha, meel waxa weeye mataqaanaa aad sheegan karayso maaha. Magaalada magaca maalin waxa weye usbuucyada soo socda waan ka bedeli doonaa. Waxa weeye waxaan arkaya ciyaartoo aad samaysateen aad leediin Ceergaabay ka socdaan. Dee magaalo afka laga yeesho anigu noloshayda maan arag. Haddii cidi afka wax ka yeelanayso, abti, waxa weeye laandheerayaasha waxa weeye Sacuudiga iyo waxa weeye mataqaana qolyaha Imaaraadka ayaa waxa weye magaalooyinkooda dee ku qabsan lahaa oo afka ka sheegan lahaa. Marka waxaan idin leeyahay, waar magaalo afka lagama sheegto, mabacd afka lagama sheegto. Waxa weeye mataqaanaa oo sawir, waayo odaygaagu magaalada Ceerigaabo kama soo dhex hadli karo, waxgaradkaaga iyo aqoon-yahankaagu magaalada Ceerigaabo kama soo dhex hadli karaan. Marka adigoo anigaba ii bahdilan oo banaankeeda iga soo dhaliilaya oo ka soo qaylinaya, macnaheedu maaha inaan adiga kula googoosanayo kuu jawaabayo. Barkee dadku way kala adkaadeen. Waxa weeye mataqaanaa qofkaan ahay anigu waan iskaa baray. Shalay bay ahayd oo magaalada Ceerigaabo aad ka cararaysay oo maayirka magaaladu uu lahaa dadkan qabqabto dejiya oo shaydaanka iska naara, dhibi ma jirto ku dhaa. Maalinta qashar yari dhaco, maalinta wax yari dhacaan, dukaamadiinna waa xidhan yihiin, meelihiinni waxa weye aad khudradda la fadhiisan jiray laydin taaglayahe oo waxa weeye daraad laydinku lahaa war heedhe istajiya oo aad xaar iyo qaylo nagala dhammaan weydeen. Waxa weeye mataqaanaa maxaad doonaysaan? Waaba laydin siinayaa, maxaad rabtaan? Dagaal kuma baaqaysaan, nabadna waxa weeye waad ka aradantihiin oo waxa weeye nabad buuxda ma qaadan kartaan. Marka muhiimaddu waxa weeye iyo qorshuu waa in dee layska kiin karbaasho labada hadla iyo afarta iyo shanta nidaamka iyo aragtida waxa weeye deegaanka lagu maamulayo lid ku ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa jeelasha magaalada Ceerigaabo waxa weeye inay ku uraan oo aan xataa la soo deegin. Ma faatin inay jeelasha ku uraan. Marka okay, ma barooranaysaan? Baroor maxay tare? Waxba ma qabanayso. War iminkaad caafimaad qabtaan oo waxa weeye mataqaanaa in badan oo idinka ka midii ay nooshaho ay ceeshtaa. Ma faatin? Yaan laydin waalin, waa laydin waale. Degmadan Ceergaabaa la yidhaahdaa, anoo ina Xaaji Muuse ah ayaa waxa weeye amiirkaa, anaa jiif caaqilkaa, anaa maayirkaa, anaa ahna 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 ah. Wixii intaa ka soo hadhaa anigu waxaan u arkaa waxa weeye mataqaanaa jeedalkaygii baad u xiisteen, jeedalkaygii ayaad u xiisteen. Ma fahanti? War heere, waxaan idinku kalifay carruurtiinoo calmaan halkaa la yaacaysa intaan beerka magaalada Ceerigaabo dhexdeeda kaga wada laado, naag hadday tahay, hadday nin tahayba, jeelka intaan ka buuxiyo qof aanu ka daba hadlin, cunnada xataa cid idinka daba keenta oo saldhigga idinku keentaa la waayay. Markii dambe anaa idhi, war waxaan garowgaa iska siiya, hadhuur iyo garow siiya, ruudhilaydhaana u soo gala. Ma fahanti? Idinkoo itaalkiinu noocaa yahay ayaa waxaad doonaysaan waxa weye dad kaa magac weyn, kaa awood weyn, waxa weye Soomaali dhexdeeda kaaga sharaf badan, kaa teetal badan ayaad waxaad doonaysaa inaad isku soo dhisto oo waxa weeye maanta aad tiraahdo meel baan wada leenaho, waxa weeye dhulkooda aad afka ku sheegato. Haddaba walaal, meel afka lagu sheegto magaaladuna way ka weyntaa. Anigu waxaan ku leeyahay marti baa tahay, kiroole xun baa tahay, nolol iyo munaafacaad magaalada kuma haysid, wax walba anigaa ku siiya, cashuur bixiyahaagii baad ku qurux badan tahe, cashuur biyahaagii noqo, kaad shalay ahay noqo. Waadna ogtahay maalinta higtu yeedho orod waxaan ahayn maydaan gashaan. Babaayey, walaalahayow, waa nala xasuuqayaaye, waa nala bartay. Maxaa laydinka xasuuqayaa? Idin ogba annaga caadifadda iyo mataqaanaa iyo isarnacayb naguma jiro. Halka idinka isarnacayb waxa weeye Isaaq la yidhaahdo useekin buuxo, aniga naguma jiro. Anigaa kule noolow, waxa weye marti iska noqo, cashuurtaada bixi, cid ku dhibaataynaysaa ma jirto. Laakiin adigu haddii aad buuq dalbato, dee annagu waad naga helaysaa inaad waad heli. Buuq haddaad dalbato, waxa weye buuqa waad helaysaa, buuqa waad helaysaa.